Calaa sayidina Maxamedin wacalaa aalihi wasaxbihi wasalam. Anigoo ah Cali Xaaji Xirsi Cawaale oo ka hadlaya xarunta Awdal State Soomaaliya ee Muqdisho ku taal, waxaan salaamayaa madaxda Awdal State, madaxweynaha Maxamed Cabdi Dugsiye iyo madaxweyne ku-xigeenka Ifraax Xuseen Sheekh Xuseen Abraar. Intaa kadib waxaan salaamayaa dadweynaha reer Awdal. Waxaan ku boorinayaa oo aan ku tirtirsiinayaa foojigo inay la yimaadaan oo mataqaanaa ay mustaqbalkooda si fiican u indhaindheeyaan, oy mustaqbalkooda ka shaqeeyaan, ubadka ubadkiisa si uu ugu aayo. Waxaan idiin sheegayaa xarunta Awdal State Muqdisho Soomaaliya shaqo fiican bay haysaa. Waxaana u haysaa ummadda reer Awdal isku duubnaantooda iyo horumarkooda ay ka shaqaynaysaa iyo siyaasadda mustaqbalka ee reer Awdal halka ay ka gelayaan qaranka Soomaaliya. Waxaan u sheegayaa dadka reer Awdal waxa soo socda, isbedelo waaweyn baa soo socda. Waxa shiri doona, waxaa la leeyahay 50 oday oo ka tegaya magaalada Muqdisho oo u badan qabiilka Hawiye oo Hargeysa tegaya oo casuumad ka helay oo ka hadlaya isdhexgalka xagga dhaqanka beesha Isaaq iyo mataqaanaa beesha Hawiye. Taasi waxay keenaysaa in mataqaanaa qabaa'ilkii kale aanay ku jirin oo Hawiye iyo Isaaq keliya ay yihiin, aanay tahay isla markaa USC iyo SNM. Taasina waxaan u aragnaa inay qalad tahay. Dadka waqooyiga ah iyo dadka koonfurta ah siday u leeyihiin, waxaa loo baahan yahay inay nabadi hadday dhacayso, dib u heshiisiina hadday dhacayso, waxa loo leeyahay in la helo. Taas aad baan uga xumahay. Waxaana ku boorinayaa in taas la bedelo oo lagu bedelo in dalka oo dhan uu cadilan yahay, uu kadeedan yahay, in dib loo wada heshiiyo.
1 minute.
Waxaan kaloo dadka reer Awdal ku boorinayaa waxa soo socda isbedel weyn oo dhaqaale oo siyaasadeed oo halkii 60kii oo kale ah. Positionka iyo meesha iyo goobta ay kaga jiraan reer Awdal waxaa soo socda weli ma cadda. Dadka indheergaradka ah iyo dadka dibadaha jooga, diasporada, iyo dadka gudaha jooga waa inay isweydiiyaan halkeebaa reer Awdal ka geli doonaan arrimahaas. Waxaanay cid kalena hadiyadna cidima siinayso, cidina mataqaanaa kuma tashanayso, loona joojin maayo. Isbedel baa socda. Waxaan ku talinayaa indhaha fura, mustaqbalka halkaad ka geli doontaan waa inaad ka tashataan ood go'aan ka gaadhaan oo aad soo bandhigtaan oo aad Soomaalida u sheegtaan waxa aad doonaysaan, wuxuu gobolkiina noqon karo, waxay dadkiina noqon karaan, mustaqbalka Soomaaliyada cusub ee dhismaysa meesha. Halkaa waxaa looga baahan yahay marka taariikhdu waxayna baraysaa 60kii markii xorriyadda la qaadanayay kuraasada sida loo qaybsanayay iyo meelaha laga gelayo, mataqaanaa positionka categoriga laga gelayay, darajada dadka reer Awdal inaanay ka warhayn oo waxba laga ogeysin, oo Ingiriiska iyo xisbigii markaa Cigaal xukumaya ee jiray mataqaanaa Kenya ay ka taliyeen ayagana cag yar oo quusiya loo tuuray. Kiibaa soo socota. Dhibaatada ka dhacday taa waddankuna waa ka ku burburay. Maantana nacaybka ka dhexeeya mataqaanaa iyo kala fogaanta ka dhaxaysa beesha Isaaq iyo beesha Gadabuursi waxaa keenay dulunkaas 60kii la dulmay dadka reer Boorama ee reer Awdal oo wax u qalma aan la siinin, iyaguna aanay ka hadlin, aanay ka doodin. Tiibaa soo socota, way bilaabay. Waxaa imanaysa haddii maanta laga doodi waayo, haddii maanta dhexda xariga lagu xiran waayo, haddii gacmaha la isqabsan waayo, adkii kasii hooseeyo quursiga in la idiin soo tuuro ayaa iman doonta. Taasina waxay dhalin doontaa in mataqaanaa carabka aan dhexda ka qaniino. Si aanay taasi u dhicin, waa in dadka reer Awdal ee deergaradka gudaha iyo dibadda iyo meel walba jooga waa inay istaagaan xuquuqdooda, waa inay ka tashadaan, waa inay diidaan wixii aan iyaga anfacayn, waa inay u midoobaan. Haddii kale wax tari mayso. Waxbaan baranay, cilmi baan leenahay, Danta reer Awdal waxay ka hadlaan xiriirka Maraykanka iyo Shiinaha ayay ka shaqeeyaan, ay ka hadlaan. Nin keliya oo weli u hadlay oo mutacalima oo idaacadaha intaa gelaya oo mutacalima oo danta reer Awdal ka hadlay weli ma hayno. Waxaad moodaa inaanay ka dhalan, waxaad moodaa inay naturalization ka qaateen oo jinsiyadoodii ka bedeleen, waxaad moodaa inay ka baqayaan. Waxaad qayrkood nimanka la daadee la facaa ee qabiil walba Soomaaliyeed ka dhashay, waa kaa Cali Khaliif galay, dadkiisiiba u tegey, uu abaabulayaa oo Taleex tegey oo mataqaana meel walba taagan yahay, uu dhex joogaa, uu u khudbadaynaya. Kuwii kuwa reer Awdal awood male ay sidaa ku yeelaan, waana lagu khasaaray. Halkaana waxa dhigay waa iyaga. Wax alla waxay tarayaanna ma jiro. Ilaahay dadkan ha u bixiyo. Dadka yaryar ee dhalinyarada ee jaamacadaha ka soo baxay reer Awdal, kuwaasaa eebuura ma jooga ee meel walba jooga, gobolkii jooga, kuwaasaa rajadu ku jirtaa. Kuwa dibadaha ku jira ee mataqaana PhD-ga sheeganaya waa khasaareen, dadkoodiina way khasaariyeen. Mujtamaca reer Awdal ha isku tashado, yaani kuwaa tegin. Waxaan kula talinayaa dadka reer Awdal ee dhalinyarada ah ee waxa la galay iminka, waxaa soo socota 18-ka May, waa Black May baa la yidhaa. Waa sideed iyadoo laynala tashan oo qori afkii baa lagu samaystay. Reer Awdalna part parcel kama ahayn, raallina kuma ahayn, laakiin waa lagu khasbay. Awood ka timid mataqaana Mengistu Xayle Maryam iyo awood SNM ayaa keentay arrintaa. Systemkaasina waa system looga taliya maanta wadanada dibadda oo shisheeyuhu u taliyaan, danaha shisheeyahana la fuliyaa. Wax alliyaala wax qarannimo ay ka og tahayna ma jirto. Soomaalinimadiina, qarankii Soomaaliyeedna way fashaliyeen, way baabiisay. May wax lagu faano maaha, waa wax laga yaayaqsoodo. Laba maalmood oo madowga Awdal jira waa February, Black February iyo Black May weeyaan. Goosashadu waa Black May, raalli kamay ahayn. Dilkii la dilay, weerarkii ku dhacayna waa Black February. Marka labada maalmood midna ma istaahilo, wuxuu istaahilaa xasuus loo xasuusto baroorta Soomaaliyeed iyo baroorta reer Awdal.
Xaqba raja lagu sugaho randhiskuna. Su'aal guudan wadaaye, qof hadduu soo jeedriyoodo rafaadkiisa uu dawariyo. Su'aal guudan wadaaye, qof hadduu soo jeedriyoodo rafaadkiisa uu dawariyo. Dhibkiisa u fuula raari runtii lagu mudabeen bentina runayu noqoto. Reerkiisu barwaaqayaala belaayo intayu reento habarta qaduurano. Dhibtiisa u fuula raar runtii lagu mudabeen bentina runayu noqoto. Reerkiisu barwaaqayaala belaayo intayu reento habarta qaduurano. Kolkuu geriyaad ku riiqmay Halkuusa rogi lahaa rabowtoodhan lahaa hadduu ruga iska jabiyo. Kolkuu giriyaad ku riiqmay halkuusa rogi lahaa rabowtoodhan lahaa hadduu ruga iska jabiyo. Sideen uga raadida roob inuusan galbeedka iman? Sideen uga raadida sibraarkaad ku raranta iyo raygad wadata daloola? Sideen uga raadida roob inuusan galbeedka iman? Sideen uga raadida sibraarkaad ku raranta iyo raygad wadata daloola? Sideen uga raadida kufriga adaba rabaasi rugtana talaadeeda male? Sideen uga raadida kufriga adaba rabaasi rugtana talaadeeda male?